Soomaaliyaa leh laba dowladood oo ka jiray ma jirin, hal dowlad bay isku ahayd. Adoo qabiila oo Isaaqabaa cadhooday, ummad kalaa tuurta ku sidataa. Haddii aad leedahay aniga halay tixgeliyo duruuftayda, adigu maxaa kuu diiday dadka duruuftooda inaad u tixgeliso, dadka dhulkooda u nabadgeliso oo tidhahdo Ciisa bidiin, Muusa bidiin, nabadgelya? Laakiin Soomaaliya inaad tidhahdo waan doonaya, inaad tidhahdo waan diidaya, adigu authority-ga xagee ka keenta? Yaa ku siiyey adiga authority-ga? Mas-uuliyadda ayaa ku siiyey adiga?
Oo adiga iyo
Horta bulukaada walaal dee gelmaalo su'aal baa dan la weydiiyey, ma caadayn. Horta walaal waxa weeyaan dagaalku maanta anigu dhul aan xoog ku haysto oo aan joogaa ma jirto. Somaliland waa dad is ogol walaalo, 1991-kii wax wada samaystay. Maanta dee waxa keliya dee dhibaata ka dhacday anuu ummadda farayo
Yaa isogol? Yaa isogolo ku ogol? Gadabiirsi kuma ogola in adeer, Ciise kuma ogola, Arti Waqooyi kuma ogola. Adoo Isaaqoon baa gooni goosad ka raba. Ma been baynu isu sheegana? Waa inagiiba halka wada fadhina. Runtu waa qadhaadh, inaad runta aqbasho. Adoo Isaaqa waxaan raadinaya, cid kaloo kula raadinaysaa ma jirto. Marka Somaliland gumaystay ahayd, waana tagtay. Dhulka Muqdisho waa dhulka Somaliland, Kismaayo waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland, Boosaaso waa Somaliland, waa dhulkii Soomaaliyeed magacan simbal. Marka dhulka Soomaaliyeed waa dhulka Soomaaliyeed. Marka laakiin gooni goosadka waxa doonaya waa Isaaq. Yaa tuurta ku siita?
Horta
Aniga adiga awoodda ku siiyey? Yaa mas-uuliyadda ku siiyey adiga? Yaa kuu xil saaray?
Horta walaal, horta waxaan kuu sheegaya dagaalka gala mid baan kuu sheegaya walaal. Somaliland horta walaal maaha, horta adna waad ogtahay, anna waan ogahay, maaha qabiil Isaaq la maaha. Somaliland waa dhul gumeysi oo Ingiriisku gumeysan jiray oo xuduud uu sameeyey sida Etoobiya Soomaalida dhulka ugu mariyey dhulka Soomaalida degto. Marka walaal, haddii adigu aad diidan tahay, anigu kuma dafirayaan Somaliland diidan tahay, waanan isdilnay Somaliland, waa isdisheen, waanaad ka soo adkaatay, dhulkaaga waad qabsatay. Haddaba walaal, cid maanta dhulkaaga kugu haysataa walaal oo maanta Somaliland weerar kugu maanta ma jirto.
Maxaad u sheeganaysaa markaasoo qariirada u dhiibaysaa?
Laakiin anigu waxaan
Maxaad u sheeganaysaa? Waay aad u sheeganaysaa haddaynu day adigu Soomaaliya day ninka la yidhaahdo Giibtilow, adigu Soomaali baad la dagaalantay, xukuumaddii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya la dagaalantay, dhulkaagii waad haysataa. Okay, dhulkaagii waad haysataa, anna waan kula dagaalama, dhulkaygii baan haystaa. Maxaad qariiradaha ula wareegaysaa? Maad gurigaaga ama ha kuu yaraado ama ha kuu badnaado ama ku burbur ama ku dhimo ama ku noolow, maad qariiradaada intaad degan tahay calaamisatid, intaada ku barya tagtid? Maxaa dadka guryahooda ku daba dhiga?
Dee walaal, ma been baad doonaysaa mise in run kuu sheego? Anigu runta dad doonayso inaan kuu sheego walaal, horta waxa weeyaan dee waxaanu iib geynaa wixii naga iibsamaya dagaalka galow. Waxa naga iibsamaya waa waxa taariikhiga ee caanka ah ee Soomaaliya adduunka ee ka diiwaan gashan.
Annaba Soomaaliya la sheeganaysa idinka haddaan idin sheegan.
U yarkaada dee walaal, haye dee walaal, u yarkaada walaal, haye. Waxa naga iibsamayay adduunka aanu ka iibin karno ayaan walaal geynaynaa. Waa su-aal fudud weeye. Marka ta naga iibsamaysaa walaal ma aha halka Isaaqu dego, laakiin waxa naga iibsamaya waxa caamka ah ee adduunku garanayo, taasaa naga iibsamaysa. Marka haddii in minority oo Dhulbahaanta oo minority Somaliland ka ah hadduu diidan yahay, taas no wax weyn maaha walaal. Intii kale 80% Somaliland waa midaysan tahay, ciidankeedana waa dhisan yahay, dowladnimadeedana waa shaqaynaysaa. Laakiin hadduu haddaad kasoo horjeedo, is up to you, cid ku joojinaysana walaal ma jirto. Haddaba aad doonaysana
Dee adigana cid kuu joojinaysaa ma jirtee. Soomaali baad ka mid tahay, Isaaq baadna tahay, wax Somaliland la yidhahdaana ma jirto.
Minority-gaasaan su-aal ka weydiinaya. Nafaqoy, waxaad ii weydiisa imise degmaad Somaliland ka degan tahay?
Malaama ninba
May u kacdi, runtaa laysu sheegaya, bal cidda minority-gaa la arkayaa. Imise degmaad Somaliland ka degan tahay?
Walaal, Somaliland qabiil ahaan baad ii weydiinaysaa?
Imisa beeshaada Isaaq? Inaad horta listen, ii dhegeyso, caydu wax fiican maaha.
Isaaq waxay ka degan yihiin waqooyi galbeed, waxa weeye Maroodi Jeex oo degmada Hargeysa, Berbera oo degmada waqooyi galbeeda iyo Gibile, waa saddex degmo oo waqooyi galbeed. Togdheerna waa saddex degmo, waa Oodweyne, Buuhoodle iyo Burco. Halkaa waxay ku leeyihiin laba degmo iyo saddex degmo, waa shan degmo. Ceel Afweyn lix degmo. Caynabo waa dhisbideer iyo magaalo la isku haysto. Ceergaabo waa la wada degaa. Gibiley waxaa degaa Samaroon. Adigu waxay saafu u yeelanayaan shan degmiya badh hadday safety noqoto beesha.
Marka ma adigoo shan degmo dega baa minority cid ku sheegaya? Ilaahay baan kugu dha, miyaad xishoonayn? Ma xishootid maya inta arkada meel kale?
De walaal, horta anuu qabiil kama hadal ee Darwiish garalay. Anuu waxaan ka hadlay Somaliland dhulka gacanta ku hayso.
Qabiil kamaa qabiil baad ku tii waa minority. Yaa kaa minoritisan adiga?
No, qabiil ma odhan minority, Dhulbaanta ma odhan.
Dadka dushoodaad ku nooshahay muud.
No, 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 no.
Maya, waa kuu dulqaadananaa, laakiin adoo dhulbaantaha minority baa tiri ka soco.
Ma odhan walaal Dhulbaanta waa minority, ma odhan, ma odhan Dhulbaanta waa minority.
Eeg, eeg, adigoo shan degmo waraa ninkan Calmeel maxaa ku qoran?
Anigu walaal ma odhan Dhulbaanta waa minority, waxaan idhi
Geelmaal, geelmaal oo inaad muud gelgel jiraaba tahaye, miyaad ma muudkaa qoran?
Maya, Geelmaalow inaad rukaad eg doodna waa juquraafi. Geelmaalow inaad rukaad tiktoka kugu cusub.
Waa reer Naga tuur, naga tuur, waa reer.
Doodina waa juquraafi. Darwiish Garale, doodina waa juquraafi, doodina waa deegaan. Hadday noqoto juquraafiga, Hartigu sideed degmo iyo bar bay degaan, Samaroon iyo Ciisena afar degmay degaan. Beelaha darafyada haddii laisku daro 12 degmo iyo bar bay degayaan. Isaaqa haddii la yidhahda gaar, iyagu imisay gaar u leeyihiin? Oo dee gaar waxaa la intaa gaar u degtid habar la qaba xitaa kula deganay. Dee Hargeysa ciduna lama degta iyagaa le. Berbere, degmada Berberena cidulama degta iyagaa le. Awood Weynana cidulama degta iyagaa le. Tog Dheerna cidulama degta iyagaa le. Degmooyinka ay gaar leeyihiin, laakiin Gibiley waa lala soo gelaya, waa lala degaya Gibiley. Mar haddii degmadii lagula degana, dee divide by two bay noqonaysaa. Marka adigu aad isku geegeyn, waxay gaar u leeyihiin waa shan degmo u madax bannaan iyo haaf.
Marka shantooda degme markaad ka reebtid waqooyi, markaa waa imise degme inta kale, Qalbi?
Gobol gobol ahaan baa loo xisaabinayaa. Horta waqooyi saddexda gobol ee ugu waaweyn waxa weeye Togdheer, Sool iyo Sanaag. Juqraafi ahaan dhulka ugu weyn.
Togdheer soo geli mayso, maxaa dhacay? Ma waalat?
Haa, way soo gelaysaa. Dambe waxaan ka hadlayaa juqraafi ahaan, gobol ahaan markaan ka hadlayo, gobol ahaan.
Togdheer waa lala degan yahay walaalle, Togdheer waa lala degan yahay.
Gobol ahaan, maya, gobol ahaan baan ka hadlaya, gobol ahaan baan ka hadlaya. Gobol waa lama dega Togdheer, Burcay degan, Burcay degan, Togdheer waa lala degaa.
Yaa minority? Ilaahay baan kugu dhaarsheeye.
Somaliland juqraafiga waxaa lagaga dooday
Wareedhe, wareedhe, wareedhe.
Su'aal baa weydiisay inaan ka yar jawaabeyso.
Baarlamaanka Somaliland baa lagaga dooday, weliba sagaal baa ka doodaya. Waxaa la yidhi juqraafi ahaan kilomitirka beesha Isaaq 15% bay degtaa. Waa 15%. Waa hayaa, malay codka waa daari karaa. Baarlamaanka Somaliland baa laga dooday 2015-kii. Waxaa la yidhi juqraafi ahaan cabirka dhulka ma ahan aniga ya aniga waxbaa yeersanay. Baarlamaanka Somaliland baa lagaga dooday. Annagu waxay leeyihiin beesha dhexe, annagu 15% baan degnaa. Balac ahaan 15% baa naga soo jeeda. Beelaha darafyada naga deegaan badan bay dheheen. Baarlamaanka Somaliland baa lagaga doodaya, maahan aniga. No UK baarlamaanka Somaliland ku dhufo 2015-kii. Saleebaan Gaal baa hadlaya.
Horta walaal, anigu
Wareedhe, warbaliikaadi wareedhe, anigu wareedhe, horta anigu doorka murqaankooda weligood waxa waa la yaqaana, doodhima iska qaylsan lama yaabayo iyagoo qaylsan iyagoo murqaansan bal muud galinaya waa hadlaysay, laakiin aniga waxay iga yaabeen Macal Boosaaso, Boosaasay ku darsadeen majeertaankiina boowa bay iska leeyihiin.
Garbiyo walaal, hadalkaa yara saxo, hadalkaa walaal, hadalkaas ma saxaya, waan kusoo dhigaya.
Waxba kaama geline, ninkana hadalka watay inaad ermuud gal. Boosasmaadaale maxaa kaaga warqaatay? Saaqo ku soco nafaqoy.
Ha, horta walaal, waxa weeyaan hadalkayga khalad baa u fahantay. Anigu ma odhan Dhulbaanta waa minority, waa Hartina minority ma noqonayo marka Somaliland laga hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa maanta dhulka ka maqan Somaliland iyo dhulka gacanta ku hayso waa majority iyo minority bay kala yihiin. Majority Somaliland baa gacanta ku hayso. Anigu hadalkayga saas uu dhacay, ma odhan anigu reerka Dhulbaanta lala hadal qadafina iga tegi maayo reerkaa sharafta leh Dhulbaante, laakiin waxaan ka hadlayaa inta Somaliland dhulka gacanta ku hayso iyo inta ka maqan
Cabdilaahi, Somaliland waa meeqa gobol?
De waa lix gobol oo caadi ah, walaal, marka laga hadlayo inta
Maya, soo shan gobol ma ahan, lix gobol ma ahan. Ma Masool, Sanaag, Waqooyi Galbeed oo loo yaqaano Hargeysa, Awdal iyo Tog Dheer.
Waxaan ka hadlayaa
Ma intaas shantaa gobol? Ma gobol afar lixaad baa jira?
Ma waa shan gobol oo wade marka Sool Kowdhe, Tog Dheer, Maroodi Jeex, dhamantii Soomaaliya marka ka hadlaya waa shan gobol ama lix gobol, shan gobol.
Dee waa shan gobol. Dee waa shantii gobol. Soomaaliya ka hadlaya anigu shan gobol, wixii dambe iska daa, wixii dambe. Soomaaliya shan gobol bay ahayd. Soomaaliya.
Dee marka Walaal, intii Soomaaliya hadda kaba soo qaadba waxa iga maqan Soomaha Laascanood iyo degmooyinka waaweynaa.
Maya.
Gobolka laga hadlayo.
Laascaanadu waa degmo, waa adigoo yidhahda Hargeysa, Hargeysa iga maqan because Hargeysa taas.
De gobolkii Sool de waan joogaa, gobolkii Sool waan joogaa walaalo, maxaa khaldan?
Gobolka Sool waa meeqa degmo?
Gobolkii Sool waan joogaa.
Waa meeqa degmo?
De waa afar degmo, de mala Caynabo baan joogaa waan filaya.
Ha, hal degmaa ka joogtaa soo ma? Si caadi aan u hadlayna, cadifada inaga hal degmaa ka joogtaa soo ma?
Ha.
Gobolka Togdheerna waa meeqa degmo?
Waa afar degmo, hal degmo iga maqan.
Waa afartee degmo?
De waa waxa ku jirtay Saaxiib baa ku jirtay, Oodweyne, Caynaba iyo waxa weeyaan
Caynaba ma Sool ma Togdheer ba?
Cayn, Buuhoodle.
Ma afar degmo mise waa saddex degmo?
Saddex degmo waan ka xasuustaa hadda. Waxaan ka xasuustaa
Waa saddex degmo, Togdheer waa saddex degmo.
Buuhoodle iyo Oodweyne iyo Saaxil iyo Sheekhna ku dar.
Ku qoran Goglaha geli. Goglaha geli dee, Ya.
Sheekhna ku dar.
De Shiikh degmo maaha, dowladda safara degmo ka dhigtay.
Degmeed haa.
Shiikh waa degmaa? No, Togdheer saddex degmaa ku qoran.
Degme, degme.
Goglaha geli, saddex degmo wey dowladda safara. Waxaa ku qoran Ood Weyne iyo Burciyo Togdheer, saddexdaasa ku qoran iyo Buuhoodle.
Kaba soo qaado, afar baan qaaday.
Saddexdaa ma waxaan ahaynba qofkii afar hayo soo qabsa walaal, noo sheeg degmada afraad.
Anigu walaa ujeedadeedu maaha inaan idhahdo Dhulbahante Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego un inta Somaliland gacanta ku haysa, inta ka maqan waa majority minority bay keli. Marka ruleska waxaa iskale majority-ga. Somaliland waa waxay ku timid rabitaan shacab bay ku timid, cid hor istaagi
Ma ahayn, ma ahayn.
Waxaan ka wadaa simay saa kuu fahno.
maaragtay waxa
Majority waxaan ka wadaa anigu saddex degmaa ku hayaa.
Waa saddex degmo. Togdheer waa saddex degmo.
Anigu juqraafiga aad baa aqaana.
Waa Ood Weyne, Burco iyo Buuhoodle.
Burco iyo Buuhoodle, saddex degmaan aqaana.
Ah, Sheekh degmo ma ahayn dowlad.
Waqooyi Galbeedna waa saddex, labadaas waa lix degmo.
Sheekh Sheekh degmo ma ahayn dowladda kacaanka, degmo lagama dhigin.
Intaasaa ku qoran. Berbera degma ahayd.
Berbera degmo ahayd, Hargeysa, Gabiley, ee saddexdaasina waa waqooyi galbeed, iyo Wajaalan malanaya afar loogaga dhigay, Boorame iyo Saylac iyo Lughaya iyo magaalo Baki la yidhaahdo, afartaasina waa gobolka Awdal.
Okay, markaa su-aasha meesha taale la isweydiinayo, inta Somaliland dhulku la isku odhan jiray, inta Somaliland gacanta ku haysa inta maqan, keebaa badan walaal?
Juqraafiga aad baan u aqaana.
Inta Somaliland gacanta ku haysa badan soo ma? Anigu ujeedada hadalka intaasun bay ahayd.
Siday u badan tahay?
Waxay gacanta ku haysaa saddex degmo.
Horta dhulka Somaliland iskuma odhan jirin be.
Siday u badan tahay? Xaggaad gacanta ku haysaa?
Somaliland idinkaa la baxay.
Xaguu gacanta ku xaggaad ku haysaa gacanta?
Balikaad magacan Somaliland idinkaa la baxay, lamana odhan jirin, loomana bixin jirin, magac kalea loo yaqaanay.
Walaal, dooda hayna gelinaya waa asagoo ku baxdabe, laakiin waxaan ka hadlay inta Somaliland gacanta ku hayso.
Ma idinkaa la baxay Burco kula baxday walaale, magacan idinkaa la baxay. Magac laydinma aqoon.
Hay maanaa kula adaa bixin, anaa kuli.
Intii gumaysigii baa gumaysan jiray magaca Bortagti me Bortagti wax saas ahay magaca iga lunsan.
Dooda haynaga duwin.
Mameeda Garbiyow, gabadhaas juqraafiga kala hadlaysa inaad maamuud ka gashaan, ilaa waxay noqonaysaa sidan ceeb bay nagu noqonaysaa, muud baynu muud inagu ururiya, hadhow baa qof waliba fikirkiisa hadlaya.
Ninkan yaa iga qabtanaya.
Ninkan bal meelaha lagu xidhay.
Ha Ha walaal, waxaan
Cabdullaahi. Iminka tira ahaan waa sax, degmooyin badan baad hadda xukuntaa. Waxaad xukuntaa saddex saddex Waqooyi bariya, saddex waxaad xukuntaa waqooyi galbeed oo Gibiley iyo Maroodi Jeex iyo Berbera, saddex soo maaha?
Ya, intaas ma doonaya.
Iyo afar Awdala, toddoba soo maaha? Caynaba sideed, Ceelafweyn sagaal, Ceergaabo 10 degmaa xukuntaa. Waa run, adaa hadda degmooyin badan baa xukuntaa, waa runtaa.
Ya, intaas ma doonayna ila fahantaan ujeedada doonayna intaasun. Marka walaal, waxay maxay ku timid Somaliland walaal? Rabitaan shacab bay ku timid.
Ha.
Ah, rabitaan shacab bay ku timid walaal Somaliland. Marka walaal, anigu waxaan doonayaa inaan ii sheego, war Soomaali waanu kala daalnay 50 sano gaaraysa intaanu haysanay. Marka walaal, Soomaali way kala howloosh, laakiin ujeedada anigu Dhulbahantay ulama hadlo amba reer Khaato, waqooyi bari, reer maaragtay stateka la baxay hadda, waxa weeyaan anigu ulama hadlo sida maaragtay ka Muqdisho jooga waxba maaragtay indhaha isku haysta, laakiin idinku xaqiiqada waa ogtihiin. Idinka siyaasad baan isku haynaa, kala mabda qadiyadda Somaliland iyo ma go'ayna iyo waa go'aynaa baan isku haynaa. Muhiimaddu taas anigu hadalka waxaan doonayaa inaan dul istaago uun. War maanta Soomaali aa u yeertaa ma jirto Dhulbahanto amba reer waqooyi baryo. War maanta waxa weeyaan inay inagu isdilana diyaar uma nihin. Anagu haddaan reer Somaliland nahay, inaan hal dhin oo wiil oo Dhulbahantaa naga dhinto diyaar uma nihin. Xaqiiqadu waa taas weeye. Anigu waxaan rabnaa, however, waxa weeyaan wax kastoo ay maaragtay ku suurtagelayso in Somaliland maaragtay Somaliland halkeeda joogto, ciidankeedana joogo. Laakiin Somaliland waa la dhisaya, ciidankeeda la dhisaya, dhaqaalaan dibadda kasoo qaadana, hub baanu keensanaynaa, Soomaalina waanu isdilnaa ilaa inta qiyaamnu ka dhacayo. Taas diyaar baanu nahay, waanu u bareen. Laakiin ujeedadan doonaya inaan meesha ka sheego waxa weeyaan, war Dhulbahantow amba reer waqooyi baryow, war walaalayaalow, yaydaan sida dhagaxa laysu kiis aanan kusoo ridinay tashada oo waxa weeye aynu isku nimaadno si aynu u kala guran lahayn oo isu socodka aynu furno, aynu iska dayno maarata munaafaqadan ee Muqdisho taalla. Aynu xaqiiqada ninka Hawiye maanta Muqdisho jooga inama heshiisin karo aniga iyo adiga, waayo isku dhaqan ma nihin, isku luuqad. Ninka Hawiye nama heshiisin karo, laakiin waxa heshiin kara waa dadka maaragtay reer waqooyi bari iyo dadka reer Somaliland baa heshiin kara. Aynu iskugu nimaadno deegaanadeena. Deegaan baa inaga dhexeeya, dhaqan baa inaga dhexeeya, wax badan baa isku keeni jira. Haddaba waxa weye si aynu kala guran lahayn, hadday maca xataa kala go'ayno baxaysaan oo Soomaali u tegaysaan.
Waxaas waa wax Badane nafaqoy, waxaa ku weydiisay Xamar maxaad ku diiday inaad kula heshiisay Hargeysa? Xamar inay heshiiyaan maxaad ku diiday?
Adigu walaal, maxaa Xamar ka soo sheegay?
Ma waa Su'aale dee, iga jawaab.
Darwiish waa igu dhintay.
Xamar aniga waxba igama gelin, bal waxaad ka jawaabtaa Hargeysiya Xamar maxay ku heshiin waayeen, maxay ku walaaloobi waayeen, maxay ku midoobi waayeen? Bal sababta noo sababe, inaan wax bartaan doonaya. Aad say wallaahi weynaatay baan ahay.
Horta walaal, Somaliland de horta wax badan bay noqonaysa, laakiin waan soo yar koobaya. Laakiin walaal, esna markii la odhan jiray de ma ahayn in dhulka la kala gooyay. Ujeedadu ma ahayn. Ujeedadu waxay ahayd waxa weeyaan walaal in Soomaali maaragtay laga kiciyo ninka gooni maaragtay dictatorka. Laakiin walaal, Somaliland waxay ku timid dee markii Cabdiraxmaan dalka yimid oo madaxweynaha ahaa in Soomaali laisku keenaa la doonayay oo Soomaali laiskugu keenay. Laakiin walaal, Muqdisho waad ogtahay, talana ma taalo. Soomaali halkii laga dhaqaajinayay furaha wuxuu ahaa walaal waqooyi buu ahaa. Waqooyi gobolladii laisku oran jiray bay ahaayeen. Markii aan furi kala baxnayna waa taa ilaa hadda dansan, cid istaadhina waa ma jirto.
Caqligeedii iyo aqoonteediiba dadkooda ay dhaqaajinayay dee waa dadka waqooyi kasoo jeeday bay ahaayeen. Marka walaal, waxa weeyaan ujeedada ugu weyn aan Soomaali u diidnay kow de waxa weeyaan waa waxa weeyaan wixii laisku darsaday Somaliland iyo Soomaaliya marka awood qaybsigii waa la waayay. Inagoo awood qaybsigii haddana anagoo ka diidan, waata haddii loogu daray tacadi iyo dil iyo waxa weeyaan iyo kufsi loogu daray dadka reer Somaliland. Marka waa iyadoo taasi taagan tahay, annagoo usoo dagaalanay oo usoo dhimanay oo waxa weeyaan 10 sano duurka ugu jirnay, markaan dalkii qabanay ee waxa weeyaan Muqdishona la qabtay, madaxweyne laga saaray, taladii waa waxba nagama siin. Koonfuriyadaaba wixii qaadatay ilaa haddana iyadaa haysta. Soomaali kalena cid waxba ma ogola, Daaroodna waxba ma ogola, Somaliland kalena waxba ma ogola.
Marka
Marka walaal, waxa weeyaan adiga waa
Hargeysa Xamar waxay ku diiday kow, awood qaybsi la'aan oo dulmi bay tabanaysaa. Lambar two, waxay ku diiday waa la laayay, waa fictan oo dad baa laga laayay. Labadaa dhibaato darteed Xamar uguma noqon karto, waxna kuma darsan karto, qiyaamuhu intuu ka dhacayana kuma noqonayso. Misaana khaldan?
May walaal, waa la isku dayey in Soomaali isku timaado iminka madaxweyne.